Waxaa la galay fasaxii labaad ee caalamiga ahaa ee xilli ciyaareedka cusub, iyada oo la hakiyay dhammaan kulamada kooxaha muddo 2 toddobaad ah. Kadib markii la joojiyay ciyaaraha kooxaha, waxa aan si weyn loo soo bandhigi doonaa tartanka gooldhalinta horyaalka Premier League. Tartanka gooldhalinta ee kabta dahabka ayaa aad loo qiimeynaya qaaradda Yurub, islamarkaana durba haatan wax maraya meel xiiso leh, islamarkaana si weyn ugu soo muuqdeen kooxaha ka ciyaara kooxda Premier League. Xidiga kooxda Stuttgart Guirassy ayaa lama filaan ah ugu hogaaminaya tartanka gooldhalinta ee kabta dahabiga ee Yurub, halka isaga oo haya 13 gool. Stuttgart ayaa dhaliyay 13 gool, halka kaalinta labaad oo ku jira ciyaaryahanka kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez, asagana oo dhaliyay 10 gool. Harry Kane Bayern Munich ayaa wuxuu marayaa 8, Erling Haaland Man City 8, Jude Bellingham Real Madrid 8, Jonas Wins Wolves 7, Victor Osimhen Napoli 6. Weeraryahanka kooxda Brentford Ivan Toney ayaa doonaya in uu ku dhaqaaqo Arsenal marka la gaaro suuqa kala iibsiga January, sida ay wararku sheegayaan. Toney ayaa isku diyaarinaya in uu kasoo laabto ganaaxa 8 bilood ahaa oo dushiisa la saaray sabab la xiriirto khamaar uu ka galay ciyaartii, waxaana aad loola xiriirinaya kooxda Arsenal. Gunners ayaana haatan ah kooxda keliya ee dooneysa xidiga reer England, laakiin waxaa sidoo kale xiiso oo ka helaya kooxda Chelsea. Sida laga soo xigtay wargeyska Milan Online, Toney ayaa diyaar u ah inuu iska diido dalabka kooxda Chelsea, islamarkaana ku biiro kooxda Arsenal oo si weyn u xiiseynayo suuqa kala iibsiga January. Arteta ayaa doonaya weeraryahan oo ku xoojiyay kooxdiisa, waxaana uu Toney u arkaa inuu yahay xidiga si weyn wax badan kaga bedeli karo dhanka weerarka kooxda Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Brentford ayaa laga yaabaa inay dalbato lacago dhan 80 malyan ay ku fasaxdo xidiga 68 gool u dhaliyay kooxda. Ciyaaryahanka reer Belgium Eden Hazard ayaa go'aansaday inuu iska fariisto ciyaaraha kubadda cagta maanta oo Talaada ah. Xidiga reer caalami ee dalka Belgium ayaa iskaga tagay kooxda Real Madrid xagaagii, asigoo qiimeynaya dalabada soo gaaraya, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu iskaga tago kubadda cagta. Fariin oo baraha bulshada uu kusoo qoray ayuu wuxuu ku yiri: Waa mararka qaarkood waa inaad dhegeysataa naftaada oo islamarkaana waqti aad siisaa. 16 sano aan ciyaaraya kubadda cagta, 700 oo kulan, waxaan go'aansaday ugu dambeyntii inaan soo afjaro xirfadeyda kubadda cagta. Wuxuu intaasi ku daray: Waxaan awooday in aan rumeeyo riyadeyda, waxaana kasoo ciyaaray garoomo badan oo adduunka ah. Inta aan ku guda jiray xirfadeyda, waxaan nasiib u yeeshay in aan la kulmo tababarayaal fiican iyo saaxiibo badan oo fiican, waana u mahadcelinayaa. Wuxuuna halkaasi kusii wada hadalkiisa ayuu sii yiray: Waxaan jeclahay in aan u mahadceliyo kooxihii aan usoo ciyaaray Lille iyo sidoo kale kooxda Chelsea iyo Real Madridba. Waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa qoyskayga iyo asxaabteeda iyo la taliyayaashayda iyo dhammaan dadka aada igu dhow. Ciyaaryahanka reerka caalamiga ah ee Belgium ayaa ka qayb galay 623 kulan inta uu ku guda jiray xirfadiisa ciyaaraha dhammaan tartamada, asiga oo dhaliyay 167 gool, islamarkaana caawiye ka noqday 157 caawiye. Supercomputer ayaa saadaaliyay sida ay ku dhammaan doonto xil ciyaareedka Premier League kadib markii ay guul ka gaadhay kooxda Arsenal kooxda Man City. Gunners ayaa guul waqti dambe ah ka gaadhay kooxda Man City Axadii, ayada oo u mahadcelinaysay xidiga Gabriel Martinez. Guushan ayaa Gunners kaga caawisay in ay ka kor marto kooxda Man City, islamarkaana kaalinta labaad ee ku fadhiisatay, ayada oo farqiga dhibcaha ah kaga dambeysa kooxda Tottenham. Supercomputer ayaa saadaaliyay sida uu ku dhammaan doono kala sareynta horyaalka Premier League kadib markii ay Gunners ay garaacday kooxda Man City. Kadib markii la qiimeeyay kulamada u dhiman kooxaha, waxa uu Supercomputer saadaaliyay in Man City ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League mar kale. Kooxda Pep Guardiola ayaa loo saadaaliyay in markii afraad oo xiriir ah ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League, ayada oo saddex dhibcood horyaalka kaga qaadi doonto kooxda Arsenal. Supercomputer ayaa 54.
Labo fursado u siiyey ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Dhinaca kale, kooxda Liverpool iyo Newcastle ayaa la kala saadiyaaliya halka ay ku dhameysan doonaan kaalinta afraad booska kala sareynta horyaalka, halka Tottenham ay seegi doonto Champions League inkastoo ay si fiican ay ku bilaabatay xil ciyaareedkani. Weeraryahanka kooxda AC Milan Olivier Giroud ayaa loo magacaabay kooxda usbuuca ugu wanaagsan Serie A-da, isaga oo goolhaye ah, kadib markii uu goolhaye noqday kulankii ay kooxdiisa la ciyaartay toddobaadkani. Goolhayaha Militao ayaa loo taagay kaarka casaanka ahaa kulan ka tirsan horyaalka, waxaana Giroud lagu khasbay inuu noqdo goolhaye kadib markii ay kooxdiisa AC Milan ay dhameysay dhammaan bedeladii. Giroud ayaa goolhaye noqday, wuxuuna sameeyay badbaadin cajiib ah daqiiqadihii ugu dambeeyay, asagoo joojiyay gool cad, wuxuuna sidaas ku muteystay in lagu soo daro shaxda ugu fiican ee toddobaadkani. Shaxda ugu fiican toddobaadkan ee horyaalka Talyaaniga ayaa sidoo kale waxaa kasoo muuqday kooxda FC Roma oo saddex xidig ku leh, halka ee kooxda Fiorentina iyadana sidoo kale ay ku leedahay min saddex xidig. Kooxda Lazio iyo sidoo iyadana waxay ku leedahay laba xidig, halka kooxaha Fiorentina, Inter iyo Juventus sidoo kale ay ku wada leeyihiin min laba xidig. Difaaca kooxda Chelsea Alex Disasi ayaa iskaga baxay xulka Faransiiska kadib markii la sheegay inuu dhaawac soo gaadhay kadib markii looga yeeray waajibaadka xulkiisa. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Monaco ayaa laga saaray waajibaadka xulka qarankiisa, ayada oo lagu bedelay xidiga ay isku kooxda yihiin ee Malo Gusto. Xidiga reer Faransa ayaa dhowaan kasoo laabtay dhaawac, isaga oo ka maqnaa muddo dheer, isaga oo u ciyaaray kulamadii ugu dambeeyay ee kooxdiisa. Laakiin dhaawacan ayaa dharbaaxo ku noqonaya kooxda Chelsea, kuwaasi oo muhiim u ahaa tan iyo markuu yimaaday ama kusoo biiray kooxda Chelsea.